Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo sida ugu wanaagsan ee hay-adaha amniga iyo dadka shacabka ay uga wada shaqayn lahaayeen sugidda ammaanka ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmadaasi. Kusimaha guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa shir guddoomiye kulankaasi, waxaana ka qayb galay laamaha ammaanka degmadaasi, guddiga amniga iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi, kuwaasi oo isdhaafsanaya su-aalo la xiriira sida looga wada shaqayn karo sugidda ammaanka degmada Xamar Jajab. Bocor Xasan Cilmi, taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamar Jajab, oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu kulankaasi uu soo idlaaday, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankaasi.
Waxaa loo kulmina waxay ahayd sida loo sugi lahaa amniga degmada Xamar Jajab. Waa tallaabada koowaad oo haddeer maanta aan qaadnay oo lagu sugayo in gebi ahaan afarta waaxood ee degmada Xamar Jajab inaan xifdinno amnigeeda. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaalaa, laga bilaabo maanta oo 12 ay bisho tahay wixii ka dambeeya isbeddel xooggan oo xagga amniga in lagu arki doono degmada, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, ahna kusimaha guddoomiyaha, Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa sheegay in kulamada looga hadlayo amniga ay noqon doonaan kuwa la joogteeyo.
Laga bilaaba, insha Allahu tacaala, maantana kulamadan waxay noqon doonaan mid la joogteeyo, wiiggii mar la sameeyo, si culaysyada iyo bulshada haysata ay u soo bandhigaan, jawaabana looga bixiyo.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada lagu xoojinayo amniga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo sida bulshadu ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen sugidda ammaanka degmadaasi. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.